Asalaamu calaykum. Weligaa ha ku seexan gaajo ama sariirta ha aadin adoo gaajaysan, adoo raadinaya caafimaad ama in aad hurdada si fiican u heshid. Waayo hore waxaynu maqli jirnay, haddaad doonaysid in miisaankaadu hoos u dhaco, iska ilaali inaad habeenkii cunto cuntid, gaar ahaan wax yar ka hor intaadan seexan, taasoo la sheegi jiray inay tahay qaababka ugu habboon ee qofku uu ku helo waxa uu doonayo ee ah miisaankiisa hoos inuu u dhaco ama calooshiisu yaraato. Balse cilmi baaris ka dambayso cusub ayaa taasi hilfaha u qaaday iyo sheegadka noocaasa. Cilmi baaristaasoo faaftay waxay sheegtay ama lagu tilmaamay in khatar weyn uu ruuxu wajihi doono, khatarahaasoo dhinaca caafimaadka ku saabsan, haddii uu ku seexdo gaajo. Waxayna warbixintaasi sheegtay in gaajada xanuunka ka imaanaya ay waxyeello weyn u geysanayso qofka maskaxdiisa inta lagu dhex jiro saacadaha habeenkii, taasoo ku culays noqonaysa ruuxa inuu helo raaxo dhammaystiran hurdada dhexdeeda. Cilmi baaristaasi waxay sheegtay in gaajada lagu seexdo ay hoosudhac weyn ku keeni karto qofka caqligiisa. Keliya ma ahan, ayay warbixintaani tidhi, ruuxa markuu firaashkiisa iyo gogashiisa aado asagoo gaajaysan in jidhku uu ka tabarbeelayo inuu helo hurdo deggan. Intaasoo keliya kuma kaaftoomayso arrinkan, laakiin waa war iyo arrin aad ugu xun dadka doonaya maalinkii ama intay soo jeedaan inay shaqo weyn qabtaan, oo taasi hadhow ma noqonayso shaqadaasi in ay si fiican u gutaan. Walidaalika ay leedahay warbixintani ama diraasadan cilmi baarista ah, waa lagaba maarmaan inaad cuntid cunto yarba ha ahaatee ama fudud markaad seexanaysid meeshaad ku seexan lahayd gaajo. Taasaa kaaga caafimaad wanaagsan. Dad badan oo rag iyo dumar ka mid ah waxa ay jeclaysanayaan inay hurdada aadaan ama ay seexdaan iyagoo gaajoonaya, gaar ahaan dadka hilibka ama cayilka lagu asiibay. Laakiin warbixintaani waxay leedahay, haddii xataa aad cashaysid, islamarkii hurda horey ha ka aadin. Taasi waxay keenaysaa xanuunno kala duwan iyo cayil, xanuunnadaasoo maskaxda iyo qalbiga ku reeba raad xun. Laakiin adoo gaajaysan inaad seexatid waa go'aan khaldan, sida cilmi baaristaani lagu sheegay. Halkaani looga warrami mayo cunto badan oo dufan leh iyo hilib iyo bariis inaad isku dhufatid xilligaad seexanaysid. Ujeeddadu taas ma ahaan. Ujeeddadu waxa weeye, walo wax yaroo fududba ha ahaadee, wax liq intaadan seexan ka hor oo gaajaha ku seexan. Haddaad seexatid adoo gaajaysan, arrinkaasi wuxuu ku seejinayaa oo uu ku garab dhaafinayaa inaad seexatid hurdo kugu filan oo isku dheelitiran. Gaajada lagu seexdo waxay sababtaa ruuxa in uu maantoo dhan sariirtiiyo gogasha ku gadgadoomo oo uusan helin deganaansho. Gaajada lagu seexdo jidhka waxay u sababaysaa inuusan jidhkaasi helin maadooyinkii loogu talagalay ee nafaqada ee daruuriga u ahaa qofka jidhkiisa ee borotiinyaadka xubnaha kala duwan u soo jiidaya. Waxyaalaha gaajada lagu seexdo ay sababayso waxaa ka mid ah in qofkaani waaga markuu u baryo uu dulqaadku ku yaryahay, isxakamayntiisina ay meesha ka baxdo. Wax yar hadduu arko oo uu dhibsado, wuxuu ku dhaqaaqayaa ficil aad iyo aad u foolxun qofkan, oo iskontaroolkii iyo dulqaadkiibaa ku yaraaday. Wabitaali waxay tilmaantay warbixintaani, qofka gaajo hadduu ku seexdo, subaxii cuntada uu cunayo ma ahan kuwa jidhkiisa siinaya caafimaad, bal waxaa laga yaabaa cuntadaasi gaajada kadib uu subaxii cunayo inay khataro kala duwan u soo jiidaan. Hurdo yaraantu waxay siyaadisaa gaajo saa'ida. Waxaa kaloo ay keenaysaa gaajada lagu seexdo in qofkaani dhiiggiisii uu hoos u dhaco ama ay sababto xanuunka sonkorta. Waa gaajada lagu seexanaye. Waxaa kaloo la tilmaamay gaajada lagu seexdo inay caloosha u sababto gooryaanka iyo waxyaalaha la midka ah ee cayayaanka ku dhasha caloosha ama xiidmaha. Waxaana isbeddelaya ruuxaani hormoonaadkiisii kala duwan. Waxaana la tilmaamay haweenka caadada xaydka markay qabaan, gaajo hadday ku seexdaan, inay arrintaasi sababayso xanuunno kala duwan oo xubnaheeda jidhka kala duwan ku dhaca iyo dulqaad la'aan iyo dabeecaddii oo ka hallowda. Sidoo kale waxaan u fiicnayn haweenka uurka leh inay gaajo ku seexdaan. Waxaa kaloo gaajada lagu seexdo ay keenaysaa qofkan jidhkiisa inuu qallalo oo qoyaankii uu meesha ka baxo, sababto waxaa timid gaajo. Waxaa macquula dadka qaarkood inay habeenkaasoo dhan ku qaataan gaajo iyo isbeddel ay isbedbedelayaan. Waxyaalaha ay keenayso gaajada lagu seexdo waxaa ka mid ah in ruuxaani saqda dhexe markuu gaajo la seexan kari waayo uu soo kaco oo una raadiyo cunto iyo waxuu liqo, taasoo xataa caafimaad aan u fiicnayn, oo saqda dhexe cuntada loo soo kaco hurdo kadib iyada laftirkeeda caafimaad u fiicnayn. Marka taasi si aad uga dhowrsatid, fiidka hore wax liq, walow wax yaroo fududba ha ahaadeen. Waa yar tahay qofna inuu awoodo hurdo asagoo gaajaysan. Dadka jiimka ciyaara ama jirdhisidda sameeya ayagu si gooniya la sheegay inaysan u fiicnayn gaajada lagu seexdo habeenkii, waayo jirkooda isqabsan mayo, waxay ka raadinayaan ciyaartaasna heli mayaan. In badan annaga ka mida waa yaqaanaan gaajada lagu shaqeeyo inaysan fiicnayn, laakiin dhinaca kale fiiri, gaajada lagu seexdo waa ka sii daran tahay. Haddaad gaajo ku seexatid subaxii, waxaad noqonaysaa qof carada iyo xanaaquu ka soo horreeyo, waayo jidhkaada ma haysto awooddii loogu talagalay ee uu xamili lahaa waxyaalaha dhacaya. Jidhkeennu inta aynu jiifno waxa uu qabtaa shaqooyin kala duwan oo muhiim ah, sida inay calooshu shaqayso oo waxaad liqday hurdadaada ka hor ay ka shaqayso si ay jidhka kale u siiso nafaqiyo deganaansho iyo korukac. Laakiin haddaadan waxba cunin, gaajana ku seexatay, jidhkaadu mid iscunaya ayuu noqonayaa, kadibna uu dhalo arrimo mustaqbalka khatar ku noqda caafimaadkaada. Si jidhkaada shaqada loogu talagalay u qabto intaad jiiftid, waxaad siisaa awood uu arrinkaasi ku qabto. Haddaad gaajo ku seexatidna, awooddaasi meesha waa ka baxaysaa oo jidhku ma helayo. Gogoshaada inaad aadid oo jiif aad samaysid adoo calooshaadu maran tahay, taasi waxay ka dhigan tahay in jidhkaadu fadhiid uu noqonayo, shaqadii loogu talagalay inuusa qaban. Dadka sonkorta qaba si gooniya loo sheegay inaysan u fiicnayn gaajada lagu seexdo. Xitaa haddaad caafimaad qabtid oo wax xanuuna ku hayn oo gaajo aad ku seexatid, waa laga yaabaa subaxii inaad dareentid dhinac xanuun ama madaxu inuu ku xanuuno oo wareer uu ku soo wajaho. Taasna ooma habboona oomana fiicna awoodda jidhkaada. Ruuxa markuu ku seexdo gaajo daran, waxaa macquul ah inuu hurdada goosgooska ee uu helayo ku dhex arko riyooyin ka nixiya ama aan cajabin. Qofka markuu ku seexdo gaajo, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dhaxal siiso caadooyin iyo dhaqamo kala duwan oo xunxun oo dhinaca cuntadiisa iyo nidaamkeeda ku saabsan. Waxaa macquula ruuxu inuu cuno maalinkii cunto aan ku filnayn ama uu cuno cunto aan isku dheelitirnayn oo iskhilaafsan. Dadka qaarkood way jecel yihiin marka ay TV-ga daawanayaan wax xun inay afka la aadaan oo gacantu ay soo qabato. Qaar waa jecel yihiin arrintaasi inay sameeyaan xilliga ay wax samaynayaan, kombyuutar ama laabtoog ay hor fadhiyaan, kuwaasoo ka qayb ah in qofkaani xilligii uu cuntada cuni lahaa ay iska khilaafto oo isdaba marto. Ruuxa gaajada ku seexda waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof lakada oo ah ruux laf dhuun gashay. Marka waa inaad isku miisaantaa wakhtiga aad cuntada cunaysid. Cuntada layska badiyo waa caafimaad darro, gaajada xadkeedii dhaaftayna iyaduna sidoo kale waa caafimaad xumo. Dhibaato ma lahan marka cunto yaroo fudud habeenkii inaad cuntid saacada ka hor hurdadaada. Waa sida ugu wanaagsan ee caafimaadkaada ku ilaalsan kartid wakhtiga habeenkii, ilaa noloshaadu habeen iyo maalin bay u qaybsan tahay. Marka haddii waxaad habeen qaban lahayd maalin aad u beddeshid, wixii maalin aad qaban lahaydna habeen u beddeshid, waa noloshii oo isdaba martay, caafimaadkaadana aanu fiicnayn. Ha caadaysan cuntada yar ee fudud habeen walba inaad cuntid hurdada ka hor. Sidoo kalena ha caadaysan cuntada weyn inaad cuntid hurdadaada ka hor. Isku dheelitir mar walba. Haddaad isku miisaantid wax cunitaankaada, waxay taasi ka dhigan tahay caafimaadkaadu inuu yahay mid miisaaman oo la kontaroolayo. Hurdadaaduna waxay noqonaysaa mid wanaagsan, awooddaaduna waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u sarraysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qaarkiin waa laga yaabaa inay gaajo ku seexdaan, saqda dhexana cunta iyo afgelis u soo kacaan. Dadkaasi haddaad tahay, casharkani waa ku khuseeyaa. Haddaad tahay dadka gaajada gebi ahaanba ku seexda, casharkani waa ku khuseeyaa. Mar haddaad ka faa'iidaysatay wax kugu cusbaa, ha ka iloobin taageeradaada iyo intuusan weli gaarin in aad gaarsiiso, si casharada noocaana ay joogto noogu noqdaan, goor kastana iskula soconno. Baaraka allaahu fiikum.